Hadlaya kaale, ma la haystaa? Ma dhinteen? Ma nool yihiin? Xaggee aadan? Horta weligay ma arag Suldaan Warsangeli meel taaga hadlaya. Horta dadkan horta kaale, xagge maxay yihiin dadkan? Horta dadkan ma nool yihiin? Warsangeli balan war Warsangeli dadkan ma aragtay? Indhoweyd ma aragtay? Anu ma arag. Kaale, salaadiinteena cuqaasheenu meeye? Ma jiraan miyaaba? Dagaal ku baaq male, nabad ku baaq male, hadal male, colaad ku baaq male, Puntlandta aamin male, Maakhirta aamin male, Somalilandta aamin male. Laa yaqra walaa yaktab, marfuuculqalam, mid hadlaya male, mid meel taagan male, meel allaale meel ay ku tirsan yihiin ma jirto. Waa qoom halaagay qoomkaas. War horta xaggee ku nool yihiin? War Majartan oo ma aragtay? Horta idinku Warsangeli baa arki lahay. Majartan weydiinayna, Majartan oo ma aragtay salaadiinta? Isaaqoo ma aragteen? Hawiyo ma aragtay salaadiinta Warsangeli? Meel lama ku sheegteen? Ama Xamar joogaan, armay Xamar joogaan nimanku. Wallaahi waan meel allaale meel ay galeenba waan la'nahay. Aniga hadda war uma hayo. Hadda wixii laga dambeeya caawa suldaanka Warsangelaan isku caano shubayaba. Warsangeliyow, suldaanka Warsangelaan iga dhigtaba, ilan shaqadooda bay gabceene. Kumeel gaar ahaan anaa usi haynayaba suldaanka Warsangeli, kumeel gaar anaa usi haynaya oo arrimaha Maakhir ka hadlaya. Sidaa hadday tahay, haddii kale in adeer ceeb baynu ka qaadnay, ma aragnaba. Min aayaati, allahuma salli ala salam. Waxay ugu daran Warsangeliga waxay sameeyeen. Taarikh baynu ka sheekeynayaa maanta, taariikhda dhegeysta. Markaan ku leeyahay dadkani dagaal yaani gelin, markaan leeyahay Warsangeligu ma madeysna, waxaan intusayaa nimanka hadda Warsangeliga ee dagaalka soo qaaday badankooda kuwa hadda soo socda Xanaano iyo buuraha waxay jireen, muxuu ahaa, gobolka Bari. Waxay rabaan in Ceere Gaabo laga dhigo Puntland. Aan ogahay Xanaana ka mida, Jaamacyey baa ka mida, waxaa ka mid a haddii laba ku reeyahay Xuseen Dheeraa ka mida. Deni baa soo diray, wuxuu yidhi dagaalka gal oo waxaa kusoo gashaa Ceere Gaabo arrin Puntland. Calmiskaad bay ka yimaadeen. Waan ognahay shaqadaa la socota, shaqaa socotaa in Puntland laga dhigaa la rabaa Ceere Gaabo. Ma isku raacsan tahay? Mid kale halkan jaamaco kale wuxuu la ordayaa Maakhir, mid jaamaco kale Maakhir buu la ordaya, wuxuu yidhaa Maakhir baan rana ka dhigo. Hadhow innagaa islaynana soo maa. Marka Warsangeli baa la rabaa dhow xaafad yaroo tuulo ah oo aan micnaba lahaynba oo waqti dambe la qaban karo inay isku dilaan baa soo socota. War inagu aynu midoobin oo dagaal galno, inagu aynu tashano, salaadiinteena, cuqaasheena, shir aynu qabsano, madaxweyne Dhoore shir ha qabto, kabacdi cidda rabnaan la dagaalano. Inagii mama midaysninba, sideen ku dagaalanaa? Erigaa haddii dagaal ka dhamaado maxaa la qabanayaa marka? Haddana Somaliland ku noqon maayaan dadkan leen reer Ceerigaabo jooga. Maxaa u wadaa dadka reer Ceerigaabo jooga? Markaa nin Warsangeliya tahay, ma Maakhir baa u wadaa? Meel Maakhirtii qaar Puntland ku hoos hordaya. Adigii ma midaysnid, adigii meel meesha u socota baan kaa rabaa inaan ogaado. Anu maqiira Jabaan iyo waa iska daaya. Waxaa lahaa laandheeraa tahay. Markaa laandheera tahay meelo badan baa gelgelaysaa, waa ogahay. Warsangeli wuu isku tiro batay, siyaasadooda kala duwanaatay, qaar baa isu ciil cunaya, qaar baa waxa weeye, waa ogahay buuq badan baa jira. Laakiinse war innaga dagaal xilligan la gelayo waxaa ka horeeya, bal inagu horta mabda ma leenahay? Mowqif ma leenahay? Maanta soo hadla. Waxaan rabaa in suldaanku hadlo oo dhaho dagaalka gala oo magaca Maakhira lagu galo. Car suldaanku ha dhaho. Bal waa kaase. Hadda Abwaansiman baa maanta arkay, qolbuu soo furtay. Abwaansiman waa nin reer Ceerigaabo, waa nin Maxamuda. Cabaar baan dhegaystay, wuxuu taagan yahay Maakhirtan dubayska ku dawarsadaa, Maakhir ma rabno, Ceerigaabo annagu harti baanu ku galaynaa, Maakhir ma rabno. Oo haddii Ceerigaabo hadda xitaa harti lagu galo oo la qabsado, Abwaansimanow, maxaa adiga kugu jira markaa? Xaafadda qallalan baa joogaysa soo maa? Xaafadda qallalan beriiskaa ku cunaysaa, haye, maxaa ku faa'iid? Dagaalkuna waa soconaya. Ugu dambayn, intaan dadka soo qaban, ugu dambayn anigaa Sanaag iska leh.
Look at me, adeer, imaqal, dhegeyso. Sanaag anaa iskale. Minority baa tahay, mud baa gelaysaa. Adoo qaylinaya laguma arki karo, adigoo buuqaya laguma arki karo, adigoo meelaha buju buja laguma arki karo. Nin walbo gobol tuulo kule, gobol aan tuulo lagu wadahay maa jirta? Ma gobol aan tuulo lagu lahayn baa jira? Anaa maashan majority ka Maakhir waxaanana ka talimayso. Midda kale, aniguna adeerkaa ma ihi, public figure-kaaga ma ihi. Taasaan ugu soo gabagabeynaya. Waxaan arkay kuwa badan markaan qol qabsado isa qoraya, "Caarka Sanaaga waa dubays, annaga Warsangeli kara waa is wadanaa." Cumarka Cumar anigaa ah, anigaa dubaysa, anigaa warlabaa, anigaa ugaslabaa, anigaa Maxamuud Hartiyo Hinjiya. Haddaan qaldanahayna Warsangeli baa qabanaya. Qof walba Warsangeli, Shiino Culey, Axmed Food Cadde, Bahal Bari, Siiman, gabdhaha comment kudhilaasha daaqadii soo qabsan kara, iyaga ay qabsanaya, iyaga oranaya general waa qaldan tahay adigu. Laakiin kuma dhalin dee, anu adiga kumana hadlo. Dadkaaga hadday saqiireen oy media ka saqiireen oo ku hadli waayeen, ha iga sugina share out ku siiyo. No share out. Hebel baa dagaalamay, hebel baa qorid, ma iga sugaysana ku dhaho, ha ka yaabin, kuma siinayo. Lacag baa haddaad soo dirto, haa, waa ku siinaya. Abwaan Siman iyo baligu share garaya soo qabtay. Haddaba nimankii bari culustii reer Ceerigaab ee Warsangeliga ahaa bal igu share gareeya ee qeyrjabaanta ku jira ee meelaha ka qaylinayay. War cidna ma nabci, cidna ma nabci, cidna ma nabci. Qaar baa isoo qoray, reer hebel maxaa ku nacabta? Cidna ma nabci, siyaasaddeydaan arkaya, siyaasadayda baan anu u socdaa. Haddaan ka warran anigu maanta Somaliland ba galo, ka warran siyaasadeyda aan Somaliland ba la galo, walaatinimada ka dhexaysa markaa adna maamulka la wadato. Haddaan ka warran anigu Puntland ba galoba oo dha Puntland baan ahay. Ya cajiib. Barono harti ma jira wax la dhehee. Yaa ku yidhi badda Barono wuxuu soo qorayaa maanta meesha waa degan tahay, ma harti baa la buusay? War harti wax la dhaha ma jira Barono. Meesha ciddii ka dagaalamaysa reerkiisa fuulaya, magaca harti iyo horkacsigii anaa jexjeexay. The one and only generalku intuu halkaa joogo harti ma shaqaynayo. You are strong, nin quwad laa tahay, gangster baa tahay, waad dagaalami kartaa, orod magaalada qabso. Ma awoodid, muudka gal, anigaa qabsanaya. Anigu waxaan diidayaa hadhow markuu dagaalku dhammaado waxyaabaha soo socdaan arkaya, shout outka, riwaayadaha meelaha reer minority iyo waxaasana ma arkaa, waa arkaa anigu. Iyo buuq iyo waxaa. Soo qabso abwaan Siman igu shargaraya. Abwaankii taba baalkii Simanha alaygu shargarayo. Midda kale, hadda anigu reer baan caayay. Cajiibka waxaa arkaysaa nin reerkiisa la hadlayo oon cidna caayin. Haddaan dhaho reerkayga dagaal geli maysaan, maxay igu caayaysaan? Qaar baa hadda i caayaya aniga. Aniga Warsangeli baan i caayi karaa, cid kale ima caayi karto. Haddaan dhaho Warsangeli dagaalka gelina, dee anigu idinkii lama hadlin, idinku hortay dagaalka gala. Public figure leedihiin, comment kudhigaal baa leedihiin, kuwa wax duubaa leedihiin, idinku soo hadla. Anigu idinka lama hadlayo, Warsangeli baan la hadlayaa. Maxaa tahiidkeena gaarsiisan? Maxaa la caytamaysaa? Commentiga u caytamaysaa hadda, commentiga maxaa u caytamaysaa? Anu idinkiina ima dhalin, inama aqaan magaciina. Hal mar miyaa niga maqasheen? Hal mar magaciina ma soo hadal qaado?